Habeen wanaagsan, kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararkayga waxaa ugu waaweyn Muuse Biixi Cabdi oo afka furtay kana hadlay wixii ka dhacay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, safarkiisii uu ku aaday dalka dibaddiisa. Maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo ka hadlay? Waan idila wadaagi doonaa. Khilaafkii isaga iyo sidoo kale madaxweyne Ciro ma la xaliyey mise weli waxaa jira khilaaf iyo sidoo kale madmadow? Waan idila wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkii ku jira Caaqil Axmed Diiriye oo si adag kaga hadlay xasuuqii ka dhacay magaalada Boorame, kana digay in arrin noocaas oo kale la sameeyo. Muxuu ka yiri amaba u jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Wararkayga ayay ku jiraan. Xaaladda gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal maxaa ka cusub? Abaabulada dagaal iyo sidoo kale kacdoonka soconaya, wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa. Qeybaha kale ee wararkaygana waxaad ku daawan doontaan Kismaayo oo caawa kulamo gooni gooni ay ka soconayaan, iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo lagu wado in berri uu halkaasi gaaro. Qodobada ay sidoo kale wixii noogu soo kordha ayaa saaxiibayaal wararka ay ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, si ka duwan sida madaxda xilalka haysa ayaa loo soo dhaweeyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markii lasoo dhaweeyey kadib, shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu ku sheegay in askarigii isaga xabadda ku riday uu ka cabsi qabo in marka xigta uu xabad ku dhifto madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro. Digniino adag ayuu jeediyey, sidoo kale talooyin ku aadan in dadku ay isku xirnaadaan. Muuqaalka madaxweyne hore Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi ayaan rabnaa markaan inaan idila wadaagno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saaka ummaddii isu soo baxday magaalada Hargeysa ilaa diyaaradda hoosteeda ilaa halkan, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Qarannimaa muujiseen. Waxaan filayaa magaalada Hargeysa gudaheedana xamxamtii jirtay iyo xaafad xaafaddii maanta waa laga midoobay. Inay saa ku dhammaatana waan jecelahay. Maanta ra'yiga dadku midaysnaa Somaliland oo mida cadowgeedo iska eegto iyadoo wada jirta. Waxaa la yidhahdaa doqontu 13 indhay leedahay, 14 ba ahayd. Mid mooye inta kalena iyadaa isku egtaa, mid qolay cadowgooda ka egtaa. Iminka waxaan leenahay doqonta Somalilanday 13-kaba cadowga ku eeg oo gudahaaga ha ku eegin. Ta kale, waxaa maqasheen oo ummadda oo dhammi ka wada cadhootay oo aad iyo aad u fiday war aan siduu ahaa u ahayn. Meeshaa maalintana waxa dhacay waxay ahayd accident ama waxyaalaha infidkee dhaca ee nin qaldamay qof laba uu sameeyo, laakiin qaranka Somaliland guda iyo dibad iyo gobol kasta iyo meel walba aad baa loogu wada xumaa. Dadku arrintaa wuu ka midaysnaa. War been ah oo waa war beena. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland meelay joogtaba, gudo iyo dibad iyo gobol walba, sidaad idinku uga xuntahay buu gobol waliba uga xumaa inay waxaasoo kale Somaliland ka dhacaan. Qof baa qaldami kara, labaa qaldami kara, wax bay samayn karaan weyn oo laga naxo. Taasiyay noqonin in markaaba la idhaha waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel. Anigu maanta markaan xaggaa ka degayey bay baash aniga iga sii xisbadnayd, habar yar, abti, abti, habar yar. Qoladan ay qabatee waxaan waar iskaga daya gaarigaba, waxba xaggaa tallaamaya, halkaanaan iskaga joogjoogaya maalin. Waa inay taasi soo noqotaa, waa inay dadka ka dhex baxaa shuushka ku jiraa iyo waxaa odhanaya waxaana loo jeeda qaranka Somaliland baa la weeraraya. Ninka aniga xabad igu ridaa, ninka dariiqa isu taagaa, madaxweynaha xilka hayee maantana wuu dilayaa ee bixin maayo, si buu noo wada raadinayaa. Kii ka horreeyeyna ee nool ee Riyaaloo isna iman doona haddii la dhowaan, waxaa laga yaabaa waa cadowgiisa oo waannu u simannahay cadowga Somaliland annaguna eeganaya, waayo madaxdii Somaliland halkaasaanu ahayn aad saarteen, nin walba cod baa siiseen, qaranku matalaya madaxweyne kasta, midna loo roonaan maayo. Waxaa la doonayaa in dhexdeena balaa laga dhaliyo. Marka dhallinyarada dadka horta qorshaha la aaminsanaado, markay wax dhacaan ha la isweydiiyo maxaa dhacay, Marka waxaan leeyahay maanta isu soo bixii aad keenteen ee qaar gobollada ka yimaadeen, saaka nin ee abtiya wuxuu uhi waxaan ka soo lugeeyey shalay galabtii ka soo baxay Ballimataan oo meeshay soo taageen. Marka waxaan idiin sheegayaa waa laga wada xumaaday. Halkan waxaan uga noqday waxaan ka baqay inay dadku wax noqdaan oo isbuurtaan. Meeshuna cidhiidhi bay ahayd, dad badan badana way joogeen. Kuwa dariiqa joogaana haddaan mikrofoonka qaato way soo noqonayaan. Markaa qof inaga jaba ilmo yaroo wax inaga noqda iyo hadalka oo aan joojiyo kee la qaatee? Hadalkaa la joojinayaa. Kuwa markaa mar wal oynu wax samaynayna waxa la eegaya wax roon. Waa la ogyahay dareenkiina. Somaliland daris baa tihiin, national baynu ilaalinaynaa, laakiin waxaa la doonayaa maalmaha dambe in Somaliland la kala fogo, la iska hor keeno. Dhammaan Somaliland waxaan ku baqaya waa mid qarankayna deeqa, wada qaran baynu nahay. Markay wax dhacaan si isha qaranka lagu eego, isha qoys ina bixidee waa kee? Waa qaran. Qaranka hor bay wada doortay, qaranka hor dhan baana wada ixtiraamaya. Idinkaa halkaa i geeya aniga soo maaha, ila ina yaroo idinkoo kalaa lahaaye. Xagga hore tag, xagga hore tag. Dee qarankii baynu joognaa, qarankaynu wada ilaalinaynaa. Yaa sheekadaa cid baa ujeeday, cid baa ujeedday, maya maya, waanu dul qaadanayna. Inamada TikToka, inamada TikToka malaha aakhira ma taqaanin in la iscadaabayo. Meel kasta jooga waarukaadi suldaanku wuxuu le waar inamada ha taagin, waar waana taagay ay kaadi, waar waxaa ku hadlaysaan iyo waxaa gudbinaysaan wax khayr laha ahaado. Joog, waayahay, joog. Tu labaad isuga isuga, qolo waar qolo kale la hadlaya. Qof kastoo waayeela oo xil haya, ama sheekh ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, qofkaa waayeelkee la dhegaysanayaa waa inuu wax khayr leh oo ummadda isu jiidaya oo aan balaayo nagu abuurayn dadka gaadhsiiya. Bahalkan laguma garrami karo. Ninka suldaankee doonaya inuu garramo iyo ka sheekha iminka iskaba dhaaf meelahan masaajidadii ayay qaar imaamay ka dhigteen mikrafoon xisbi. Waar saasi diin maaha, waa yeelnimo maaha. Waxaan doonayaa qofka hadlaya sidii la yeeli jiray in dadka waayeelkii geedka wada hadlaan oo aanay dadka soo gaadhin. Garnaqsi wuu kulul yahay, qofka qaldan marka loo sheegaya waa la canaananayaa, meel gaaraa laga dhigayaa. Marka waxaa doonayaa Somaliland meela joogtaba inay midnimo iyo walaalnimo iyo isu dulqaad ay keento. Qofka gardana waa lala garrami, halkiisaa loogu tegi, fartaa loo saar wax uga eed galay. Laakiin bahalkan aad soo daynaysaan saacad walba oo hablahana meel baa ku waraysanina, hablaha iyo sodoha hanaga waraysanina, maarkoosasaan wax khayrna ka waraysa wixii waa naga kharbeen. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waa inoo saa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag saaxiibayaal, intaas haddii aan kaga gudubno, markaana Boorame oo weli ay taagan yihiin raadadkii rabshadihii halkaasi ka dhacay ayaa waxaa soo baxaya weli eedaha loo jeedinayo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo lagu eedeynayo in si xun ugu takrifalay dadkii shacabka ahaa ee magaaladaasi Boorame iyagu ku noolaa. Ninka lagu magacaabo ama Caaqil Axmed Diiriye ayaa si adag waxa uu kaga hadlay xaaladda magaalada Boorame, isagoo tilmaamay in lala xisaabtami doono cid walba oo arrinkaa ka dambeysay.
Dadka magac iyaa ka dhaxeeye mala saaka aan ku wada dagaalamayno oo iyaga kuwan duulimaad inoogu yihiin oon iyaga dalka kaga xoreynayna kuwan iniima ogi. Waxa weeye cadowgu halkuu ka soo socdo waad arkaysaan, xadkeenna maaha, xadkeennuu ka soo galayaa. Magac buu reer buu huwan yahay, cidduu doonuu yahay, cidduu doonuu yahay, dowladaa dabada ka riixaya. Cadowgu waa aan isku ognahay. Haddaad dhaadhacdeen jabhadaha dhaadhaco u dhaadhacdeen, kuwa sii joogo u joogtaan, kuwa maxay ahayd halkan ka baxayo u baxaysaan, ean ku ballaneen isku ognahay kaa weeye ka yaalla maxay ahayd meesha la yidhaahdo Gargaaro Galbeed ilaa iyo Ceel Sheekh. Saaka cadow iskuma ihin, balaayana inagama dhaxayso, magana cid laguma dilo.
Dadan wada dhalannay, isdhallay, isnahay, dheef iyo dhibba aan wadaagno weeyaan. Taas inaan idiin kala bayaamiyo, hadhow ninka aqli xun iyo ninka maxay ahayd dee isaga xumaanta Alla u dhaliya nin kastaba ku leexan ayaan idiin tilmaamay, yaan idiin bayaaminayey. Taas markaan soo dhaafo, Somaliland reere isku tagay ahayd, reeraan ku dhisannay. Kolba cid doontaaba si hanu samayso, cid doontaaba waxa dhiliilato, cid doontaaba waxa diido. Reerka Somaliland maanta maskaxda u ah, maalin dhaweyd waxaan kaga hadlay una ogaa una arkayay reerka Habar Jeclo la yidhaha inuu yahay maskaxda qabiilada Somaliland inay yihiin ayaan aaminsanahay, aaminsanaana iminkadana kama quusan. Waxaase wayla soo darsay oon ka yaabay oo wixii waxaan hayn ii jeexaya, waxaan arkay dhibaatadu intay Boorama ka dhacday intii ka dambaysa, waxyaabo soo baxaya oo soconaya oo maxay ahaydey isdaba aguugaya oo af iyo adinba leh ayaa maxay ahayd soo baxbaxaya oo socda. Reerkaasi reer kolkii dhaweydee Garxajis buurta fuulay badbaadiyey Somaliland, badbaadina kara una ugu yeedhon lan haa waar galbeed waa la qabsanayaaye kaalee badbaadiya Habar Jeclaan nidhi. Reerkii oo gunta ka ridayaan arkayaa saake. Waxay arkeen inay noo sheegaan ayaan doonaynaa. Waxa weeye Boorame shaqaaqay ummaddu tidhaahdaa, waa dembi in la yidhahdo shaqaaqa. 30 inan oo dhalinyar ahoo ka soo baxday jameecad meel ay ku maqan yihiin oo waxay ku maqan yihiin la garanayn, shaqaaqo in la yidhaahdo waa dembi. Xasuuq baa ka dhacay, xasuuq ayaa ka dhacay. Ciidankii loo qarameeyeen u geynaynay saraakiishaan qora lahayd baa xasuuqay. Wax si loo maamulay ahayd, waageeday tahay, waageeda iyay tahay, xisaabtankeygay tahay. Ciidankaa markuu laynayay iyo intii ka dambaysayba reer baa lagu sheegaya. Afka iyaga kama soo bixin, reer baa nalaaya maanaa odhan, cabasho kamaanaa keenin. Duufaankaa socda ee dadka intaa leeg lagu xasuuqayay, dee rag hawshoodii wata oo ciidana oo ilaalinaya cid oo Habar Jeclo ah ayaa gobolka ku dhintay. Cidda dishay ma naqaano, cidda dishay ilaa maanta anaa garanay. Dee kuwa iyagii cidda laysay annagu maanta ma garanayno, ma garanayno. Waxuun baa naloo tuuray tuhunsan nahayne. Dee saaka ma waanan arkayna wax badane, laakiin ciddaasaa dishay saaka ma lihi. Raggii howlgalka uu socday ee ilaalinayay oday dhaqameedka Habar Jecle meel daran bay gaadhsiisay, meel daran oo cid ku dadafaynayso, reer ku sheegayso ayay gaadhsiisay. Rag saraakiila oon dembi ka gelin oo u shaqaynaya oo iyaga u dadaalaya oo iyaga kala horaya ayay reer ku dileen, oy maalin iyo habeen baabuur ku baacsanayeen iyagoo reera. Kama hadalno, ma eedayno. Dhiiggii ummadda ku kala baxaysaan ku kala baxnay, kuway u xigaan baan nahay. Ma anaa soo hadal qaadno. Ma habeen walba way soo laba celiyaan, habeen walba way soo laba celiyaan. Saayid lagaga qaatay sheegaan, in si xun loola dhaqmay sheegaan, raggaasay soo celinayaan. Xumaando weeyaan tolkaya maanta, tolkaya maanta xumaan annaa alu ahayn ayuu naga doonayaa. War xumaantiina uma soo jeedne, xumaantiina uma soo jeedne. Dalka iyo dadkaba waa lagu soo duulay, difaaca qaran iyo ku qabiilba waa nahay.
Aan la xagal daacinine, waddadii laydinku yaqaanay ku soo noqda oo Boqor Buurmadowna way inaga dhashee oo Ilaahay boqor buuba idinka dhaliyey. Waxaan aad shurbinaysaan oo maanta nasiib darro ah oo ciidankii qaranka ee gobolka joogay tidhaahdeen waa layna xasuuqdayo, waa layna kooniyeynayaa oo cuntada laynigama iibinayo, waa layna takooraya, ka soo baxa. War wax naa noo muuqo, wax ka weyn, wax kale oo iniga muuqday ka weyn baa inii muuqanaya malehe. Habar Jeclaay, xaggiina uma soo jeedno. Hadduu ciidankana laaya kiina ahaa saaka, ciidan iniga inigama haysano. Ciidankayagii oo na laayay oo cid mala xuni maamushay maanu aragnay una joojinay dadka yaga. War waxaad balfinaysaan balaaya markay dhacdo waa balaaya. Waxa dhacday 30 inan oo inamadaada sheer oo kale oo jameecadda ka soo baxay yaa meelay ku maqan yihin anaa saaka garani. Nagu wada wadaan, nagu walaaqaysaan. War Habar Jeclaay, waddadaadii ku soo noqo. Habar Jeclaay, dhaqan baynu nahay, waxna way naga dhexeeyaan. Waddadii lagugu yaqaanay ku soo noqo, waddadaa ka soo noqo.